Beesha caalamka ayaa 24 saacadood u qabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku jiheeyo doorashooyinka dalka, islamarkaana mucaaradkiisa uu kula fadhiisto. James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya waxa uu sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud January intaysan dhammaanin uu caddayn waayo habka doorasho ee dalka uu gelayo, in ayaga doorkoodu ay qaadan doonaan, islamarkaana ay xukunka dalka la wareegi doonaan, doorashona ay dalka ka qaban doonaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmedna waxa ay ku hanjabayaan inay isu diyaarinayaan dagaal culus oo ay la galaan Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiyena waxa ay si cad u sheegeen in wax kasta uu Xasan Sheekh la yimaado aysan ku taageeri doonin, islamarkaana wax kastoo dalkani lagu badbaadinayo ay kaalintooda ka qaadan doonaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaan diiradda saari doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like garayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo tiimkiisuba kama qasna oo ma rabaan dalka inay jiheeyaan, waxaana mudaxileedkooda ku hartay 4 bilood iyo 13 maalin oo keliya ayaa ka hartay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mana cadda doorashada nooceeda ee dalka uu gelayo. Madaxweynuhu isagoo markii horeba waxa uu ku marmarsiyooda waayey xaalkan uu ku xun yahay ayaa ugu dambeyn waxa uu helay marmarsiyo wax uu ka dhigto oo ah in Somaliland ay raadinayso madax bannaani, dagaal culusna halkaasi uu kaga furan yahay, loona baahan yahay in wakhti la siiyo. Taa mucaaradku waa ay diideen. Waxa ay sheegeen in midnimada dalka aysan jirin cid gaar ah, islamarkaana madaxweynaha asaga mas-uuliyad loo egmada ay tahay in gacanna doorasho uu ku qabto, gacanna madax banaani dalka uu ku ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, ayay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta ay ku midooba madasha samata bixintu, iyagoo markaasi sheegay haddii mandate-ka madaxweynaha uu dhammaado islamarkaana dalka la jihey waayo in ayaga ay jihayn doonaan oo ay doorkooda qaadan doonaan. Weliba ay sheegeen inay doorasho qabsanayaan, ay dooranayaan madaxweynuhu, ay dooranayaan baarlamaan, dastuurna uu samaysanayaan, dalkana uu yeelan doono laba dastuur, laba baarlamaan iyo laba madaxweyne iyo laba hay-adood oo iska garab shaqeeya, Xasan Sheekh Maxamuudna aan cidina dhag dalaq usii doonin. Waxaa dhanka kale socda in lasu diyaarinayo abaabul xoogan oo dagaaleed oo ay diyaarinayaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Haddii madaxweynaha uu isku dayo inuu muddo kororsi aado, iyadoo marka hore uu doorasho qaba laga waayey, haddii uu isku dayo inuu doorasho muddo kororsi aado, in ay dagaal culus ku qaadi doonaan. Weli waxa ay sheegeen in xilligaa la taagan yahay madaxweynuhu wadada uu ku socdo ay tahay wadadii uu ku samaysan lahaa muddo kororsi, dalkana uu dagaal ku gelin lahaa. Dhuusamareeb siyaasiyiinta isugu tagay oo xitaa uu ku jiro ra-iisul wasaaraha waxaa la isweydeersanayay aragtiyada, iyadoo cid kastaba ay gadaysay aragtiyadeeda iyo waxa ay damacsan tahay. Mucaaradku waxa ay gadayeen nooca doorasho ay rabaan iyo qaabka dalka loo badbaadinayo, halka dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradiisana ay isku dayayeen inay madaxweynahooda difaacdaan, sistamkooda difaacdaan, islamarkaana ay sheegaan in dalka hadda uu amni yahay, ay ka shaqeeyeen, dalkan ay ka dhacayso doorasho. Daawadayaal, waxaan haddii aad eegto hadalkii dhowaan uu sheegay Sheekh Shariif ee ahaa in xaaladda dalka ay meel xun marayso, midnimadii qarankana lagu soo duulay, dalkan uu kala guur, xaalad kala guura taagan yahay, dowlado waaweyn oo la dhayalsan karin ay kusoo duuleen, wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa inuu iscasilaa ama doorasho uu qabtaa si dalka loo badbaadiyo. Dhanka kale, beesha caalamka ee fadhigeeda uu yahay xerada Xalane qudhooda waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay u dulqaateen, dhaqaalo ku bixiyeen, juhdi geliyeen, loona baahan yahay in dalka la badbaadiyo oo aysan noqonin wixii ay kusoo tacab iyo tiir belayeen sidii Afghanistan oo kale oo ay Taalibaan kula wareegtay. Daawadayaal, beesha caalamku, gaar ahaan safiirada ugu waaweyn ee Soomaaliya fadhiyo, waxay leeyihiin madaxweynuhu haddii uu siyaasiyiinta mucaaradka la fadhiisan waayo, dalka uu gelin waayo xaalad doorasho, annaga ayaa tallaabo qaadayno, doorasho qabanayno, dalkana badbaadinayno. Waxaa sidaa leh waa siyaasiyiin andhehe safiiro waaweyn oo uu ka mid yahay safiirka Maraykanka, safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, kuwa veto power kale andhehe iyo kuwa reer galbeedkaba. James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, isaga qudhiisa waxa uu sheegay in xilligan la taagan yahay Soomaaliya loo baahan yahay in la badbaadiyo, islamarkaana doorasho laga qabto. Weliba haddii ay dhammaato mudaxileedka madaxweynuhu, dalkana aan la jiheynin, in siyaasiyiinta mucaaradka ay isu diyaarinayaan in dagaal culus ay galaan. Kooxda Al-Shabaab oo qudheedu lidi ku ah amniga iyo horumarka Soomaaliyana gees ayay taagan tahay. Waxa ayna rabtaa inay ka faa'iidaysato guuxa siyaasadeed.
Ee hadda ay galayso Soomaaliya, iyaga oo sheegay in wax kasta oo ay ku bixi karaan dhaqaale iyo nafhurba ay geli doonaan Soomaaliya, waa beesha caalamka. Kooxda Al-Shabaabna qudheedu waxa ay isu diyaarinaysaa in ay dowladda la wareegto, ay kala wareegto habxukunka, ama xoog ka ahaado ama wadahadal ha ahaado. Xogaha la helaya ayaan sheegaya in dowladda iyo kooxda Al-Shabaab uu wadahadal ugu bilowday Dooxa, islamarkaana halkaasi ay ku wada hadlayaan. Al-Shabaabna ay magacoodii bedeleen, sidoo kale istaraatiijiyadoodii dagaal bedeleen, oo ay doonayaan in ay Soomaaliya markani hoggaan ka qabtaan. James Swan waxa uu leeyahay marka qaabka hadda waxay ku socdaan marka la odoroso, siyaasiyiinta mucaaradka ahna waxa ay abaabulayaan inay dagaal la galaan madaxweynuhu, islamarkaana xukunka ay ka ritaan. Haddii marka gudaha Muqdisho hub lagu qaato, waa meesha keli lagu dagaalamayo, waa caasimade. Haddii gudaha caasimadda hub lagu qaato, islamarkaana madaxweynaha lala dagaalo, waxay noqon doontaa in ay Al-Shabaab ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay Muqdisho xaalad khatar ah gasho. In dalkana ay Al-Shabaab kusoo duusho, caasimadda la wareegtan, waxay la micno tahay in Soomaaliya oo dhan Al-Shabaab ay la wareegtay oo aysan jirin meel lagu nasto. Beesha caalam marka waxay diideysaa dhaqaalihii iyo juhdigii ay ku bixisay Soomaaliya inuu noqdo hal bacaad lagu lisay. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu ka digayay marxaladahan dalka uu galaya, isagoo markaasi sheegayay in xaaladani hadda dalka uu galayo ay tahay mid halis ah oo aan Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu fiirsan karin, dalkana loo baahan yahay in la badbaadiyo. Weliba Xasan Sheekh ayuu ugu baaqay in xilligani uu tanaasulo, doorasho uu qabto, islamarkaana uu isu keeno dhammaan saamiladii siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo markaasi sheegayay in loo baahan yahay in badbaado guud laga sameeyo gudaha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaanse kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Way fiicneed maanta meesha aan joogno inaan ka fiican joogno, laakiin bani aadamka laftigiisa waxaa fiican waxa uu haystana inuu ka xamdiyo, waxa ka khaldan iska saxo, waxa ay tahay inuu ka shaqeeyana uu ka shaqeeyo. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu inay isaga dhex darsanto marka laga hadlaayo institution iyo dowladnimo iyo midnimo. Ma aha inaan kursi doonnaha annaga, ee waxaan ka hadlaynaa war dalkan shalay waa dumay, wuxuuna u dumay cadaalad darro iyo isdhegaysi la'aan iyo is-ixtiraam, ee aan soo celinno. Maxaa yeele madaxnimada sideedaba waxaa laga hadlaa iyo doorasho marka doorasho laga heshiiyo. Doorasho lagama heshiin hadda, laakiin waxa aan wadno waxa waaye dalku meesha u socdo ma fiicna. Wixii shalay lagu dumay oo lagu kala tegayaa socda, ha la joojiyo, ha loo soo noqdo wixii heshiiska lagu ahay. Waxaan u malaynayaa messagekaas inuu aada u cadyahay. Maxaa dadkaanu heshiis ku yihiin? Waxay soo qorteen dastuur kumeel gaara oo muddo laga soo shaqaynayey oo ay ku heshiiyeen, markii dambe cod ay u qaadeen, asagaasay ku socdeen. Waxaan aaminsannaha marka meesha ugu horreysay oo qallooco ka bilowday halkaasay ahayd. Inta munaasabadood aan ka hadalnay ama aan kala hadalnay dowladda ama aan si babliga uga hadalnay waa tiro badanta. Ummad aan ixtiraamaynin dastuurkeeda dowladnimo uma shaqay karto, xaqiiqo jirta taas waay. Marka meesha horta wax ku uruursan yihiin waa dastuurka. Dastuurkuna waxa uu ka turjumaya waa midnimo. Labadaas oo wada jira ayaana dowladnimadu ku shaqay kartaa. Haddii qola u qaadato marka dastuurka iyagu waxay doonaan inay ka samayn karaan, meeshay doonaan u leexi karaan, waa meesha jidka looga leexdo oo loo baahan yahay in la yidhahdo ha la joojiyo. Waxaan la soconnaa hadda in la leeyahay annaga doorashadeennina la doortay 4 sanay aheeday, laakiin annagaa shan ku darsanna, sanadaan ku darsanna, 5 sanaan leenahay. Marka su-aasha waxaa waaye, qof meesha jooga oo shala lasoo doortay termkiisa wax ma ku darsan karaa? Waxaan wada ognaa kuma darsan karo. Dasaatiirta marka la samaynaayo waxaa shardi u ah waxaa la yidhahaa, hadda aniga af Soomaaliya aad uguma aqaano, laakiin af Carabiga waxaa lagu yidhaha tajarud. Tajarud macnihiisu waxa waaye qofka samaynaya dan uu ka leeyahay inuusan jirin, oo amase naftiisa ama cid kale uu ku dhibaayo. Marka qof inuu naftiisa u sameeyo wakti kordhin, macnaheedu uu yidhaha dastuurka ii ogolaanayo oo dastuurka wax ka bedelo, tajarudkaa ka dhumaya. Tajarudkuna waa waxa ugu muhiimsan oo dastuur lagu sameeyo. Tajarudku waa midka keenaya dastuurka in loo siman yahay oo uusan qof gaara iyo qolo gaara u hiilinaynin, qof gaara iyo qolo gaarana uusan ka hiilinaynin. Intaas aan uga gudbo inta guud oo haddana hortaagan. Waxaan rabaa inaan aado maxaa xalku noqon karaa.
Xalku waa sahlan yahay, waana fudud yahay, laakiin wuxuu rabaa dad u soo jeesta oo aada. Wixii shalay lagu xalliyey dalkan oo ahaaday dadku inay isu yimaadaan oo ay wada hadlaan oo mashaakilkooda address gareeyaan oo ay ka heshiiyaan waxa taagan iyo waxa soo socda, xalku kaasuu ku jira. Yaa iskale inay hoggaamiyaan? Dowladda joogtaa iskale laguma haysto. Ayagaa laga rabaa inay hoggaan ka qaataan oo ay ku hoggaamiyaan dalka meeshaas. Ama hadday yidhaahdaan wax walba waa fiican yihiin, dayax gacmeed aan tuuraynaa, shidaalaan qodaynaa, yacni meel kale aan u soconnaa, waxba kuma hagaagayaan. Dalkan waxaan ognahay hadda arrimihiisa amniga meesha ay maraayaan, arrimihii midnimada noogu dambeeyey Somaliland, reer Somaliland walaalaheen inta ay goosasho ka hadlaayeen hadda maaha. Maxaa keena maanta in la aqoonsado oo ay weliba aqoonsado kayaan sahyuuniya u aqoonsado? Maxaa keenay? Waxaa keena dacfiga ka jira dowladnimada. Aqoonsi iskama yimaado, waa la daraaseeyaa, ma suurageli karaa mase ma suurageli karo. Marka haddaan idhaahno waa xooggannahay oo cid walba waa ka adagnahay, marxaladaasna aan ku jirno waxay noqonaysaa waaqiceennii aan ku nooleen inaanan ka turjumaynin. Arrimaha argagixisada soo qaado, maanta waxaa socdaa wadahadallo. Maxaa keena wadahadallo maanta inay socdaan? Waxaa keena iyadana burbur ku yimiday arrimaha amniga ayaa yimid. Ma aha inaan ciidan fara badan leenahay inay wax xalinayso, maya. Haddii structure-ka oo ciidanku uu khaldan yahay oo ahdaafta ciidanka loo sameeye laga leexiyo, amni ma jiro. Mararka qaar ciidanku waxay ka qayb qaadan karaan amni darrada, maxaa yeele waa wiil iyo gabar qora loo dhiibay. Waa inuu jiraa nidaam ciidan oo hagaaya mataqaanaa shaqada ay qabanayaan. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah dastuurka. Dhaqaalaha asagana waxaan u malaynaa inaan maanta laysku haysanin duruufta jirta. Waa run, markaa magaalada Muqdisho fiiriso iyo meelo badan, guryo waaweyn oo la dhisaayo, jidad la dhisaayo waa arkaysaa, laakiin arrintaasi waxay ku kooban tahay fi'a aad u yar, koox aad u yar ay ku koobantahay. Dadkii kale baahidooda waa sii korortay. Waxaa laga yaabaa dad badan, laga yaabaa maha, xaqiiqo ah, dad badanaa qaxay oo u qaxay noloshooda inay maaray waayeen. Midda u baahan in la fiiriyo oo la yidhaha maxaa keenana waa taas. Marka waxaan rabnaa intaan iska dayno waxa aan waaqica ahayn, inaan isla soo aadno waaqica dhabta ah. Iyadoo xaaladdan lagu jira, marka ay soo dhowaato wakhtigii dastuuriga ahay ee dowladda loogu talagalay, ee haddana aan la haynin meeshii la aadi lahay oo jiha wareerkaas u yimaado, waxaa sii badanaya kala daadsanaanta, waxaa sii badanaya kala ra'yi duwanaanta, waxaa sii badanaya dacfiga. Marka taladii shalay lagu soo celi waayey ama xataa meesheeda lagu hay waayey Somaliland, kuwo badan oo maamul goboleedaan hadda bannaanka ay u taagan yihiin, kuwo kalena waxa ay ka baqaayaan usha kor loo haayo ay tahay, meelna ma geynayso. Waxaan u baahannaha marka inaan waajahno waaqica dhabta ah oo intaan jaakadaha iska dhigno, go'yaashii cadadka ay soo qaadanno, geed hoostiis xaaranno, runta isu sheegnaan u baahanna. Dowladnimada Soomaaliyana inaan ku cabirna ma aha meelo kale, waa inaan ku cabirnaa nafteenna. Maxaasu ilaan dadkaanu dad weligood tala lehay ahaayeen, dad soo jiray ahaayeen, duruufo badan ay ka soo gudbeen, caqligay uga soo gudbi jireenna waa ku jirya. Maanta hadda aqoontu intii waa ka badan tahay, xooluhu intii waa ka badan yihiin, khibraddu waa ka maqan tahay, laakiin waxay u baahan yihiin in lagu hogaamiyo xalka saxda ah. Xalka saxda ah wuxuu yahay jaakadka iska bixi, go'aaga cad soo qaado, soo fadhiiso. Aniga waxay ila tahay halkaas aan aadno, maxaa yeele meesha wax u socdaan uma muuqato inay meelna gaarsiinayso. Xaqiiqada jirtaa taasa, iyadaasaan rabnaa inaan waajahno dhinaceenna madasha samata bixinta ama golaha, maxaan ku idhaahdaa, mustaqbalka. Waxaan diyaar u nahay in la wada fadhiisto, la wada hadlo, xal la gaaro. Dalkan meesha u socdo runtii arrin aad iyo aad walwalkooda u soo badanaya waayo. Masaalixdii adduunka dowladuhu ay lahaayeen waa ku soo badatay deegaankan. Sida keliya oo wax looga qaban karana Soomaalidoo wada jirta, gacmaha is haysata, calooshooda isu furan tahay, talada meesha ugu habboon dhigaysa ayaa looga badbaadi karaa.
Waxyaabaha oo hadda soo kordhay oo aan wada ognahay oo gacmaha faraha badan oo Soomaaliya ku jira, loogama gudbi karo dhagaha inaan furaysanno. Loogama gudbi karo inuu qof yidhaahdo anaa xilka haya, anaa xilka lee dhiibay, talada anaa og. Loogama gudbi karo, waa xaqiiqo jirta.